Shacabka ku nool xaafadda Jaaliyadda ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa qayladhaan ka muujiyey wadooyin gala xaafadaasi oo la sheegay inay iibisay dowladda hoose ee degmada Burco, kuwaasoo ay sheegay inay ka iibiyeen ganacsato, halkaasoo laga jeexay seesas waaweyn. Waana kuwan shacabka xaafadaasi iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa Burco oo hoy u noqotay goynta waddooyinka ummadda iyo hantida ummadda. Halkan haddii badankeedan aanu iminka taagannahay, geedkaa weyn ee hore, waddooyin badanoo horaa loo gooyey. Intaa laba waddo oo dhuudhuuban oo halkaasabaa u bannaanaa xaafaddan, labadiina waa taa iminka la jeexaynu dul taagannahay. Lama tixgelin dowladda cusub ee soo socota iyo madaxweynaha cusub, lama tixgelin haddii beedankeeda leeyahay dowladdii hore, lama tixgelin annagoo xildhibaanadii. Wax alle waxaanu ka ognayna ma jirto. Meesha aa arkaysaan labadaa waddo ee cusub waa taa iminka la seesay ee la jeexay. Xaafaddaa ballaadhan ee hareeraha ka xigta waddada qura ee u bannaanayd intaas ahayd, inta kalena waa taa hore loo gooyey. Waana maamulkii degmada. Waxaanu faraynaa inay joojiyaan oo waxa la yidhi mulkiyad bay u samaynayaan, ay joojiyaan mulkiyadda. Odhadka guudna waxaanu u soo jeedinaynaa amarkiinina socon waa idinka arka. Waxaanaanu doonaynaa Burco inaad timaadaan oo waxa ka socda iyo waxa ka jira aragtaan. Waxaad mooddaa in xilligaa kala guurka aad looga sii faa'iidaysanayo.
Ta waxaa samaynaysaana waa intii aanu egmanay fulinta oo ah waa xuday, waa ina muraado, waa nimanka caya xoogaya, waa nimanka caynkaasa. Waddooyinka hore kaa hore Oomaar baa loo jaray, afartaa waddo ee halkaas iswareeggaaba waa la jaray, Oomaar baa loo jaray. Weya wax allaale iyo wax maanta las dhowranayaa ma jirto. Waxaanu leeyahay dowladda cusub aan ka codsanaynaa sidii ay ahayd inaanay noqon dee tii hore ee haddiiba kuu ruun yahay tii waxbaanu qabanayna, anti dhowrkaan wax ka qabanaynaa, haddiiba ku noqotay halbacaadla bulishtay waxay sheegaysa. Maanta waxaanu leenahay haa taa cusub, dowladda cusub waa inay maanta wax ka qabataa. Waxaanu leenahay si deg dega wax looga qabto arrinka, hana lala soo gaadho degmadeedana la soo gaadho, si deg dega hana loo soo gaadho, haddii dhowrkaa noo yimaado.
Sanadka hor bay ahayd markaan halkan ka hadlaynay gurigan weynay naga sii jeeda ee waddadii taagneyd iyo tii kaleba uu goostay. Maantana niman kale ah halkan inta loo jaray. Waxaad arkaysaan shacabkii iyo dadkii sida loogu tumanayo, waayo waxaa guryo ka dambeeya iminka xaggee waddo looga soo helaya, laga soo gelaya. Ayaan darrada Burco haysta waxa weeye maalin walba waxa lagu sii tallaabsanayaa in aan inta yare la qaadanaya la eeg, aan la eegin dadkii, ummaddii la eegin iyo guryahoodii iyo hantidoodii. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo wax ka qaban kartaa inay tallaabooyinkan wax ka qabato.
Waxaanu leenahay maayarka iyo ku-xigeenka, go'aankaad qaadateen waa khaladaha laga noqdo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Waxaan ahay anigu dadweynaha laga xidhay waddada ee waddooyinka laga balogareeyey dhowrka waddo. Meel boodi noo soo bato ma hayno. Waxaan leeyahay dawladdu hadday waxba ka qaban weydo arrinkaa oo si degdega wax uga qaban weydo, inaanu annagu haddii aanu xaafadda nahay ama deegaanka xaafadda aanu nahay inaanu iska celin samayno oo aanu ciidamo annagu aanu leenahay gacansaar ku samayno cidda noogu timaado meesha.
Aniga guriga waddada laga xidhay baabanaha. Markii horena tii 18-ka ahayd bay halkaa geedhkaa Omaar ku xidheen. Mar labaadkiina waa kuwanoo gooye ee waddadii gaadhigu noo soo marayay way jareen dee. Waxaan u dirayaa fariin dowladda cusub ee Muuse Biixi, ayaan doonayaa inuu naga soo gaadho nimanka wax boobay.
Axmed Yuusuf Cabdi, Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.